Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan qodobadan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: hogaamiyaha Itoobiya oo hanjabaadii ugu xoogganeed u diray dalalka Eritrea iyo Masar, isagoo yidhi ka fiirsada 10 jeer inta aadan ku soo duulin Itoobiya. Waa kuwee dalalka kale ee uu fariimaha u diray, kuwaasoo ku sheegay inay ka shaqaynayaan fashilinta xukuumadda Abiy? Hogaamiyaha Itoobiya oo la kulmaya fashilkii ugu xoogganaa ee arrimaha gudaha iyo sidoo kale arrimaha dibadda ayaan eegi doonaa. Tigreeguna waxay ku dhawaaqeen 20,000 oo askari oo emergency in loo baahan yahay oo deg deg, kuwaas oo lagu biirinayo ciidanka hore Itoobiya, waa ciidanka hore ee Tigreega ee awoodda badan. Warbixin kale oo ku saabsan warka ka soo baxay TPLF ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Dagaal ka dhex qarxay dalalka Ruwanda iyo DR Congo, xilli boqolaal ciidanka militariga DR Congo ay gacanta lagu dhigay xasuuqa loo geystay madaxweyne William Ruto oo afka furta kuna dhawaaqay colaadda DR Congo ka dhex taagan iyo jabhadaha hubaysan in loo baahan yahay go'aan degdeg, iyo tarxiilkii ugu xoogganaa oo ka socda Maraykanka xilli Trump dalkii isku daya in uu markaasi ka hor yimaado ee dadkiisa lasoo tarxiilayo inuu qaadanayo go'aano qaraar. Shiinuhu wuxuu ku dhawaaqay inuu soo dhawey doono dadka laga soo tarxiilayo Maraykanka. Afartan qodob ayaan ku faahfaahi doonaa muuqaalkan. Daawadayaal, nala wadaag aragtida fadlan, muuqaalkan like ii saar, ha iska gudbin. Markaad daawatay kadibna nala wadaag fikirkaada ee qaybta faalada noogu soo qor. Waad ku mahadsan tahay daawashada iyo la jaanqaadka wararkan Suldaanka TV. Waxaan ku eegnaa warar saxan oo xaqiiqda ku salaysan iyo xogaha guud ee ka jira Soomaaliya iyo dunida. Soo dhawaada. Qodobkeena koobaad ayaan ku bilaabaya. Hogaamiyaha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu leeyahay 10 jeer ka fiirso intaadan duulaan ku soo qaadin Itoobiya. Waa la isbaranaya. Waa hanjabaadii ugu dambeysay oo uu diray Master Abiy oo la aaminsan yahay inuu la kulmayo guuldarrooyin iyo sidoo kale dhabarjab halis badan, taasoo la leeyahay waa mid soo dedeji karta guuldarrada Itoobiya. Haddaba daawadayaal, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo muddooyinkan waday daraasayn ku saabsan dalalka taageeraya jabhadaha gudaha Itoobiya ayaa waxa uu diray fariintii ugu xoogganeed oo ku saabsan inuu u dirayo dalal uu ku sheegay cadowga Itoobiya inay yihiin. Fariintu waxay ahayd mid xasaasi, waxaana uu digniintan uu u diray dal kasta oo qorsheynaya inuu soo weeraro Itoobiya, isagoo ku booriyey inay ka fakaraan 10 jeer ka hor inta aysan weerar ku soo qaadin Itoobiya, maadaama weerarkaas uu la kulmi doono iska caabin xooggan oo lama filaan ku noqon doonta dalalka duulaanka soo qaada. Waa sida isagu ku sheegay warbixintiisa. Inkastoo Abiy uusan si toosa ugu markaasi carbaabin dal gaar, hadalkan uu ka jeediyey ayaa yimid xilli ay sii kordhaysa xiisadda la xiriirta dalalka jaarka la ah sida Eritrea, Soomaaliya iyo dalal kale oo Masar ay qayb ka tahay oo la aaminsan yahay yacni waxay isku hayaan Itoobiya inay yihiin wax dhaba oo colaadooduna kaliya ay ka dhiman tahay gacanka hadal. Sanadkan aba sanadkii hore Itoobiya waxay heshiis badda la saxeexatay Somaliland, taasoo Soomaaliya ay ku tilmaamtay fal yacni haddii argagixis ay jirtay midka labaad. Sida uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya marow ka hadlay masaajidka, waxa uu yidhi haddii aad ogaadeen cadowga Shabaab maanta waa labo. Soomaaliya ayaa uga jawaabtay arrintaas iyadoo xoojisay xiriirka militariga ay la leedahay Masar oo markaas ay u aragtay dana siyaasadeed iyo kuwo markaasi leesaga difaacaya arrimaha Itoobiya. Somaliland 30 sano ka hor ayay ku dhawaaqday inay ka godo Soomaaliya. Dhinaca kale, Masar ayaa muddo dheer ku jirtay muran la xiriira dhismaha biyo xireenka webiga Niilka Itoobiya, kaas oo Masar ay ka baqayso inuu halis geli karo kaydka biyaha Masaarida oo ay aaminsan tahay inuu saameyn togan ku yeelan doono shacabka Masaarida. Wararku waxay sheegayaan in Masar ay qorsheynayso inay ciidamo u soo dirto Soomaaliya toddobaadkana soo aadan kadib heshiiskii militariga ee dhex maray labada wadan.
Iyo guddigii farsamada ee ku soo gabagabay Qaahira awoodda ciidanka iyo baaxadda iyo goobahay degayaan oo loogu talagalay inay Soomaaliya yimaadaan. Intii lagu guda jiray khudbadiisii maalintii xorriyadda ee Itoobiya, Abiy Axmed ayaa carabka ku adkeeyey in Itoobiya aysan doonaynin colaad, balse wuxuu digniin u diray kuwo uu ku sheegay inay ka fogfog yihiin iyo kuwo u dhow inay fahamsan yihiin in Itoobiya ay si xooggan uga difaaci doonto cid kasta oo isku dayda inay soo weerarto. Waxa uu sheegay kuwa deriskeenna waan ognahay, kuwa naga fogna waan ognahay inay duulaan nagu soo yihiin, laakiin waxaan leeyahay maskaxdiinu ha shaqayso, waa sida isagu ku nuuxnuuxsaday. Abiy ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in qof kasta oo doonaya in uu weeraro Itoobiya ha ka fiirsado hal mar oo kaliya, oo ha ka fiirsado mar labaad oo kaliya, ilaa 10 jeer markii uu gaarsiiyeen ha ogaada yacnaa go'aanka uu qaadanayo. Xiisadda u dhexaysa Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa sii korortay, balse waxaa ka dambeeyey heshiiskii dhacay bishan bilowgeedii oo ka dhacay Addis Ababa, kaasoo ka horreeyay bishii December 11-keedii heshiis kaloo ka dhacay Ankara, kaasoo gacanta la isugu geliyey Xasan Sheikh iyo Abiy. Hagaag, qodobkaasi waxay ku soo kordha waan eegi doonaa daawadayaal. Isla qodobada kale arrintaasi ku saabsan aba wararkeena kale aynu xusna ayaan eegayna. Tigreega waxay ku dhawaaqeen 20,000 oo emergency oo ciidamo in loo baahan yahay. Saad la socotaan, Tigreegu maalmahan warar aan farxad gelin Itoobiya ayaa ka soo baxay. 250,000 oo ciidan ah oo militariya oo sida militariga u tababaran ayaa diyaarsan, waxayna ku biireen dhammaantood oo ay u heliyeen Debretsion ina Gabre Mikael oo lagu sheegay hogaamiyaha TPLF uga awoodda badan maanta inuu yahay. Sida la aaminsan yahay, Tigreegu waxay hadda leeyihiin waxaa loo baahan yahay yacni dhalinyaro firfircoon oo aqoon-yahano ah oo dhalinyaro ah oo 20,000 gaaraya oo si emergency loo tababaro. Ujeedka marka muxuu yahay? Ujeedkan shaki badan ayaa ka jira oo ku gadaama weliba sida muuqata aba warbixinta laga dheeha karo Tigreegu ay soo saareen oo shacabka gobolka Tigreega u direen, iyagoo ka dalbanaya in si degdega la isku diiwaan geliyo si yacni ee loo galo, sida warbixinta lagu sheegay, difaac, sida iyagu ku xuseen ee Tigreega lagu difaacay. Tigreegu ma waxay doonayaan dagaal inay qaadaan mise waxay doonayaan yacni inay awoodooda markaan tijaabiyaan? Lama oga natiijada dhabta ah. Waxaase muuqanaya inay jiraan go'aano qaraar oo gadaal ay ka riixayaan gacmo kale, taasoo ka dhigan in lagu go'doominayo, yacni sida warbixinta xusaysa mar kale in awoodda la tijaabinayo. Shir weyn ayaa lagu wadaa in xisbiga Barwaaqo uu ku qabto Addis Ababa. Shirkaas laba nuuc ayuu isugu jiraa, sida uu sheegay Aadan Faarax oo ah hogaamiye ku-xigeenka Itoobiya ee aba madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo. Golaha dhexe ayaana geli doona doorasho. Shir kale oo arrimaha xaaladda Itoobiya looga hadlay ayaa kadib jiri doona. Sidaan xogta ku helna daawadayaal, waxaa la leeyahay in waxaa jira shidaal sidoo kale loo waday gobolka Tigreega iyo gobolka Amxaarada oo gacanta lagu soo dhigay 2,360 jirikaan ayuu gaaraya. Yacni dagaalka Tigreega xabad ayaan dhicayn mooyaane, siyaasad ahaan waa la kala fogaadaa laleeyahay. Sababtu ay tahay warbixinada hadda soo baxaya marka la qiimeeyo iyo wixii ka dambeeyey in awooddii ay ka xayuubiyeen Getachew Reda, hogaamiyihii kumeelgaarka ee Tigreega, wixii ka dambeeyey waxaa soo baxaya faahfaahinno kala duwan oo muujinaya inay jiraan tallaabooyin culus. Waxaana durbadiiba markii fariintaasi ay ka soo baxday TPLF, sida warbixintu xusayso, safaf dheerdheer u galay dhallinyaradii oo qoranaya ciidanka. Dowladda Eritrea ayaa la aaminsan yahay inay taageero xoogan siinayso maamulka TPLF oo ku saabsan in laga takhaluso markaan dowladda Itoobiya iyadoo garab la siinayo. Sidoo kale waxaa jira isbahaysiyo hoose oo dhex maraya Tigreega iyo sidoo kale Eritrea. Amxaarada iyo Tigreegu inkastoo dhul isku haystaan, dagaalna uu ka dhexeeyo, haddana waxaa suurtagala in la galo wada hadal loo midoobayo dagaalka Itoobiya, maadaama gobolka Amxaaradu uu hadda uu yahay gobolka ugu xoogan oo dagaaladu ay ka soconayaan. Waaya, qodobkaas waxay ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Markaana muxuu yahay dagaalka ka dhex qarxay Rwanda iyo Congo? Rwanda maxay u taageeraysaa jabhadahan xasuuqa u geystay ciidankii markaasi militariga ee Congo? Haddaba siday muujinayaan xogo hoose ee soo baxaya arrintaas, Waxay noqotay mid culeyskeeda leh, waxaana la soo warinayaa in dagaalkan uu saameyn xoogan ku yeeshay, sidaan warbixinta ku helnay ee dowladda DR Congo. Madaxweynaha Kenya William Ruto shir jaraa'id qabta ayaa ku dhawaaqay in loo baahan yahay xal degdeg ah dalalka ee markaasi ka mid a bulshada bariga Afrika oo dagaalku uu ka dhex qarxay in xal loo helo. Waa sida isagu uu ku dooday madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo shir jaraa'id ku qabta shalay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddaba daawadayaal, sida ay xaqiijinayaan xogaha soo baxaya ee dagaalkan dhacay ayaa lagu furtay hubya gaadiid, ciidankii ugu badnaa ayaana gacanta u galay jabhaddan sida warbixintu sheegayso. Ee taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in xiisadan ay noqon doonto mid culeyskeeda leh. Ciidanka militariga ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaana lagu burburiyey xuduudda oo la wadaaga dalka Rwanda kadib markii jabhaddan ay taageerto Rwanda ee lagu magacaabo M23 ay la wareegeen gobolka xuduudda ku yaala halkaas, oo sidoo kale markaasi lagu qabsaday boqolaal ciidanka militariga DR Congo ah, kuwaasoo isku dhiibay dalka Rwanda, qaarkoodna ay gacanta u galeen jabhaddan M23. Haddaba kooxda M23 waxay markii hore la wareegeen qadka saadka ciidanka xuduudda ee Congo kadib markii ay la wareegeen magaalada lagu magacaabo Minova oo ah marinka ugu muhiimsan ee ciidanka DR Congo. Markaas kadib dagaal xooggan ayaa dhacay, waxayna gudaha u galeen ciidankan M23 ee jabhadda ah magaalada lagu magacaabo Saki oo 20 kilomitir u jirta xarunta ee gobolka Koma, waa gobolka Goma, oo markaas ugu dambeyn ay la wareegeen iyagoo hadda si rasmiya u maamulaya xuduudda Rwanda iyo sidoo kale DR Congo. Xiisadda DR Congo iyo Rwanda ayaa hadda meel sare gaartay, iyadoo markaasi Turkigu uu ku dhawaaqay inuu dhexdhexaadi doono labada wadan si meesha looga saaro isku dhaca labada dowladood iyo qowmiyadaha labada dhinac iyo sidoo kale jabhaddan lagu magacaabo M23. Waxaa jira arrin kale oo aan laga tegi karin dalka ay markaasi DR Congo ee ka cabanayso ee taageeradu markaasi uu buuxinayo lagu burburinayo militarigooda ee Rwanda. Waxaana sidoo kale ee sida warbixintu sheegaysa ka weyn caasimadda DR Congo waa dalka Rwanda ee Kinshasa, iyadoo DR Congo ay ka mid tahay wadamada heesta kheyraadka macdanta, laakiin hoggaankiisa ayaa ku guuldareystay iyagoo markaasi ka faa'iideysanaya kheyraadkan inay u rogaan dal awood u leh hab dhaqaale military inuu isaga caabiyo faqriga xasilooni darrada daba dheeraatay. Tani waxaa markaasi ay ku filan tahay hoggaanka iyo bulshadu ayay leeyihiin awood ayaana loo baahan yahay maanta. Xiisadda meel sare ayay gaartay, waxaana ay gaartay heer uu qaylo dhaamiyo madaxweynihii dalka Kenya William Ruto isagoo arrintaas go'aan ka gaaray. Hagaag, qodobkeena ugu dambeeya, Maraykanku wadankii isku daya inuu soo celiyo diyaaradaha tarxiilka aba tarxiilayaasha wada dadka lasoo tarxiilay hogaaminaya xiriirka ayaan u jari doonaa ayuu yidhi. Arrintaas waxaa ka falceliyo bilowgii lagu bilaabay dalka Colombia oo isku dayay inay yacni ka cabasho ka muujiyaan qaabka dadka loo soo tarxiilayo ee diyaaradaha militariga lagu soo qaadayo. Balse Maraykanku Trump 25% ayuu ku kordhiyay canshuurta ee dakhliga, yacni canshuurta ganacsiga ee Colombia u dhoofisa Maraykanka. Arrintaas si degdeg ah ayuu uga laabtay hogaamiyihii Colombia, wuxuuna sheegay xitaa diyaaradiisa qaaska inuu u diri doono dadkaas in lagu soo qaado. Sidoo kale Shiinaha ayaa ku dhawaaqay dadka Shiinaha u dhashay derbiga ka booday inay taageerayaan in lasoo tarxiilo dib loogu soo celiyo dalkooda si ay u shaqaystaan. Maraykanku tarxiilkii ugu xoogganaa ayuu wadaa. Haddaba Soomaaliya maxaa ka soo gaaray dadka Soomaalida ku nool dalka Maraykanka? Weli ma jiro faahfaahin rasmi ah qof markaasi Soomaaliya oo lasoo tarxiilay, laakiin ififaalaha muuqanaya waxaa leeyahay tirada la diiwaan geliyo dib in loo celiyo la doonayo waa dadka homelesska u badan ee canshuur bixiyaashaan ahayn. Dadka canshuur bixiyaashan ah waxaa la leeyahay waxaa suurtagala in ay markaasi helaan dib u qiimeyn, dabcan dhaqaale ay soo geliyaan dalkaasi Maraykanka. Waad ku mahadsantihiin daawadayaal daawashada muuqaalkan. Qaybtan wixii ku soo kordha dib aan ka faahfaahin doonaa. Nabadgelyo. Bismillah.